Duhur wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Waa 29-ka bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo maanta lagu aasay meel u dhow magaalada Hargeysa. Laamaha amniga dalka Itoobiya oo sheegay inay xidhxidheen ku dhowaad 300 oo qof oo loo malaynayo inay ku lug lahaayeen dhacdadii magaalada Gondar ee lagu beegsaday dad muslimiin ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in maanta ay qorsheynayso soo badbaadinta dad rayid ah oo ku xaniman magaalada Mariupol. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Guushan caawa aan gaarnay ee gabdhaha Soomaalida ay gaareen waa guul aan Ilaahay uga mahad celinayno, isla markaana aan uga mahad celinayno intii gacanta geysatay in gabdhuhu ay helaan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliya oo soo dhoweeyeen xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku guulaysatay Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duurnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Isla Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa noo akhrinaya.
Mahadsanid Xasan. Jenaraal reer Afghanistan oo shaqada ka fadhiistay ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo askar kale oo hore iyo weliba siyaasiyiin ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerar militari oo ka dhan ah Taalibaan. Jenaraal Sami Saadaat wuxuu sheegay in howlgallada ay fulinayaan ay bilaabi karaan horaanta bisha soo socota. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay gantaalada Ruushka inay caasimadda Kiev ku soo dhaceen xilligii uu magaalada booqashada ku joogay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo muujinayso quudhsiga uu Ruushka u muujinayo hay'adaha caalamiga. Duqaynta cusub uu Ruushka u adeegsaday gantaalaha, dowladda Ukraine waxay ku tilmaantay in ay weli khatar aad u weyn ay ku sugan yihiin dadka rayidka ee ku nool magaalooyinka dalkaasi. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko wuxuu sheegay magaaladu in ay xilli kasta duqayn kale la kulmi karto.
Kiev still a dangerous place, and this Kiev still the target of Russians. Yes, of course.
Kiev weli waa meel halis ah, welina waa bartilmaameedka Ruushka dabcan. Kiev waxay sidoo kale tahay hadafka ugu weyn ee ay Ruushka rabaan inay qabsadaan. Iyagu ma haystaan fursad ay taa ku sameeyaan, waxaana taa ammaanteeda leh ciidamada Ukraine oo mar walba burburiyo qorshayaasha Ruushka. Laakiin waxaan aragnaa khatarta weyn ee weerarada joogtada ah. Hadda mudnaanta iyadu waa badbaadinta nolosha dadka. Aniga shakhsi ahaanna taa waan ku dadaali doonaa. Laakiin ma damaanad qaadi karno xaaladda amni ee labada daqiiqo ee xigta ama saacadaha soo socda ama dhowrka maalmood ee xigaba, waayo waxaa laga yaabaa in la soo qaado weerarka xiga.
Next couple of hours or next couple of days, we have the next rocket attack.
Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa sheegay in uu dhisayo dowladda ay xisbiyada dalkaasi u dhan yihiin si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale iyo carada sii kordhaysa ee shacabka dalkaasi. Mudaharaadyada ka dhacaya dalka oo dhan ayaa sii kordhay, iyadoo sare u kac xoogan oo toddobaadyadii la soo dhaafay uu ku yimid qiimaha maciishada dalkaasi, taasoo ka caraysiisay shacabka. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ku dhowaad kalabar dalkaasi uu wajahayo kuleyl daran kadib markii heerkulku uu gaaray 45 cabirka heerkulka. Waaxda saadaasha hawada Hindiya ayaa ka digtay in heerkulku uu sii kordhi karo qaybo ka mid ah dalkaasi 5ta maalmood ee soo socota. Shiinaha ayaa wacad ku maray in ay ku adkaysan doonaan qorshaha ciribtirka COVID-19, iyagoo sheegay xayiraado hor leh in ay soo rogayaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Li Bin oo ah agaasima ku-xigeenka Komishinka Caafimaadka Qaranka ayaa sheegay haddii uu Shiinuhu isdhigto inay dad badan cudurka qaadi karaan. In ka badan 40 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus xilli ay subaxnimadii hore ee saaka ay isku dhaceen shacabka masaajid ku sugnaa iyo weliba booliska Israa'iil. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta cinjirka si ay u kala eriyaan dadka reer Falastiin ee tuuraya dhagxaanta ee ku sugnaa masaajidkaasi. Ugu dambayn, hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 3000 oo tahriibayaal ah in ay sanadkii tagay dhinteen amaba lagu la'yahay badda xilli ay isku dayeen inay galaan Yurub. Tiradaasi oo hay'addu sheegtay inay laba jibaarantay markii loo eego sanadkii hore oo ay ahayd tiradaasi 2000 oo tahriibayaal ah. Warkii duhurnimo waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownee tuulada Toon oo koonfurta kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa goor dhoweed lagu aasay meydka Allaha u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aaska jananka waxaa ka qayb galay dad badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, ehelada marxuumka iyo dad aad u yaqaanay. Wariye Xasan Galeyr ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay, deegaanka Toon oo koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yaro ku magac dheeraa, kaas oo soo qabtay xilka taliyaha booliska Soomaaliyeed. Jaamac Yare oo ku geeriyooday dhowaan waddanka Jabuuti, halkaas oo uu xaalad caafimaad oo dhinaca wadnaha u tegey, ayaa meydkiisa waxaa Hargeysa la keenay maalintii Arbacadii. Waxaana aaska marxuumka maanta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, kuwa mucaaradka ka tirsan iyo boqolaal qof oo kale. Jaamac Yare oo ku geeriyooday da'da 89 jir ayaa intaanu xanuunsan hadda waxa uu macallin ka ahaa Jaamacadda Ummadda oo ku taalla magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska marxuumka maanta oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay sheegeen oo ay ku sifeeyeen marxuumka halgamaa iyo sidoo kale inuu ahaa nin taariikhda Soomaalida wax badan ka qoray. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ereyadiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu joognaa janaasadii Jaamac Maxamed Qaalib oo aynu ku tukannay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay u naxariisto, gurigii adduunyada uu ka tegey guri ka khayr badan in Ilaahay geeyo subxaanahu wa tacaala. Ehelkiisii iyo qaraabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku camiro, innagana Allah inooga daba naxariisto, maytaadkeennii oo dhanna Allah u naxariisto. Jaamac waa nin weyn oo muddo dheer soo shaqeeyey. Dhammaan waxa af Soomaaliya ku hadlana is wada garanayaan. Waxaanu leenahay qofku mar hadduu soo shaqeeyo, muddo dheer soo shaqeeyo, waa in la cafis caama, waa la iscafiyaa. Waana bil Rabadaan ee muslimiintoo dhamman ha iscafiyaan addoonka.
Codkaasna waxa uu ugu dambeeyey warbixintaasi kooban oo magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Xasan Galayr oo ku saabsaneed aaska Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariistay, oo halkaa dabcan maanta lagu aasay. Markaana wararka Soomaalida la xiriira waynu usoo laaban doonaaye, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in maanta qorshuhu yahay in dadka rayadka ah laga soo saaro warshadda birta samaysa ee ku taalla magaalada Mariupol, waana halkii ugu dambeysay oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada kasoo horjeeda kuwa Ruushka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu isku dayey inuu sameeyo dhexdhexaadin xal lagu raadinayo, hase yeeshee qaabka iyo sida loo wajahayo arrinta faahfaahin kama uusan bixin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine waxaa noo haya Faarax Lamaane.
Weli waxaa jirta rajo ah in dadkaas ay ka soo baxaan warshadda lagu hareeraysan yahay ee Mariupol. Qorshe ayaa maanta jira la doonayo in dadkaas warshadda looga soo saaro, ayaa lagu yidhi hadal laga soo saaray xafiiska madaxweyne Zelenski. Dhinaca Ruushka weli kama aanay hadlin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay mar uu shalay la kulmay Volodymyr Zelenski in wadahadallo aan loo kala kicin ay soconayaan sidii loo samato bixin lahaa dadka warshadaas ku dhex go'doonsan, halkaasoo Ruushku ay duqaynayeen. Dhinaca madaxweyne Zelenskina aad ayuu ugu niyadsan yahay in lagu guulaysan doono sii daynta dadkaas.
В Україні, Російською Федерацією найголовніше, що ми можемо.
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waxa Qaramada Midoobey ay samayn karto si aan loo xanimin Azovstal, si nolosha dadka loo badbaadiyo. Waxaan waqti ku qaadanay ka hadlidda arrimahan, waanan aaminsannahay waana rumaysannahay sida qaraabo badan oo ka mida kuwa dadkooda ku xaniman yahay warshadda birta samaysa. Waxaana xogayaha guud iyo dhammaanteenba aan ka shaqaynaynaa oo suurtagal ah inaan helno natiijo guul leh.
Отримати бажаний результат, отримати назад живих людей.
Ruushku waxa uu guul ka sheegtay dagaalkii ka socday Mariupol, laakiinse boqolaal askarta Ukraine ah ayaa weli waxa ay ku go'doonsan yihiin gudaha dhismaha warshadda birta ee Azovstal. Waxaa kale oo iyana halkaa gabaad ka dhiganaya tiro dad rayid ah.
Intii uu joogay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay magaalada Kiev ayaa duqa magaalada waxa uu sheegay in Ruushku madaafiic ay ku soo weerareen, kadibna meyd laga helay dhisme madaafiicdaas lagu garaacay. Volodymyr Zelenski waxa uu ku eedeeyey Ruushka inay doonayaan inay Qaramada Midoobay bahdilaan. Maraykankana Madaxweyne Biden ayaa Koongareeska waxa uu ka dalbaday 33 bilyan oo dollar oo ah taageero dheeraad ah oo Ukraine la siinayo. Isaga oo ka hadlayay Aqalka Cad ayaa Mr Biden waxa uu sheegay in loogu talagalay in lagu difaaco Ukraine halkii lagu weerari lahaa Ruushka. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa shir jaraa'id ku sii faahfaahiyey qorshaha barnaamijkaas.
The president has now requested $16 billion for the Department of Defense.
Madaxweynaha ayaa hadda ka codsaday wasaaradda gaashaandhigga lacag dhan 16 bilyan oo dollar si wax loogu qabto baahiyaha difaaca Ukraine ee toddobaadyada muhiimka ah ee soo aadan. Codsigan dheeriga ah waxaa ku jira 6 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo loogu talagalay hindisaha kaalmada ammaanka ee Ukraine, taasi oo naga caawinaysa inaan u soo iibinno hub.
This supplemental request includes $6 billion more for the Ukraine Security Assistance Initiative, which helps us to procure weapons and systems for Ukraine.
Iyadoo haddaba uu weli raadinayo taageerada caalamka ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu codsi uu doonayo inuu khudbad u jeediyo Midowda Afrika u diray guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Dalalka Afrika ayaa u badnaa liiska waddamada ka aamusay codbixin loo qaaday qaraar Qaramada Midoobay ay soo saartay oo Ruushka looga mamnuucay xubinnimada Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Goor sii horreysay bishan gudaheedana Zelenski waxaa telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa Senegal Macky Sall oo iminka haya guddoonka sanadlaha ee Midowda Afrika, isagoo weydiistay inuu hadal u jeediyo hogaamiyeyaasha Afrika. Muuse Faki ayaa codsiga guddoomay mar uu telefoonka kula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, laakiinse ma aanu sheegin in codsiga la aqbalay. Wuxuuse sheegay inuu ku adkaystay baahida loo qabo in xal nabadeed loo helo xiisadda halkaa ka aloosan.
Faarax Lamaane wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu noo soo jeedinaya. Dhegaystayaal, waxaynu idinka raaligelinaynaa codka aad ku maqasheen warbixintii ku saabsaneed aaskii Allaha u naxariistee Generaal Jaamac Maxamed Qaalib oo markaasi Hargeysa meel u dhow lagu aasay. Codkaasi wuxuu ahaa halkii aan ka niri madaxweyne ku-xigeenka ma ahayn ee wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Waanan idinka raaligelinaynaa arrinta.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooskaha Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St James Park, kooxda calanwalaynaysa ee Newcastle United ay ku qaabilayso kooxda laholila yahay ee Liverpool. Newcastle United ma awooda inay taaka u dhigto kooxda xawaaraynaysa ee Liverpool oo cagta cagta ugu haysa Manchester City, mise Liverpool ayaa dhibcaha ka diiran doonta kooxda ay martida u tahay? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 2:20 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12:20 saacadda London. Tabinta tooska BBC.
Markaana aynu aadno dhinaca iyo dalka Itoobiya. Xiisad ayaa ka taagan qaybo ka mid ah Itoobiya, waxaana ay cirka isku shishareertay kadib markii maalmo ka hor ay rabshado dhex mareen dad kala diime ah, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, in ka badan 100na ay ku dhaawacmeen magaalada Gondar ee waqooyiga dalka Itoobiya. Caradii ka dhalatay xasuuqii dadkaasi ayaa wararku sheegayaan in dad markaasi qamaamaya oo meelo kala duwan oo koonfurta iyo waqooyiga ah ay markaasi dabaqabadsiiyeen ilaa toddoba goobood oo isugu jira masaajid iyo kiniisado. Laanta sirdoonka iyo guddiga wadajirka amniga Itoobiyana waxay sheegeen in la xiray 280 qof oo looga shakiyey in ay ku lug leeyihiin shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gondar. Wararka arrintaa la xiriira waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Golaha wadajirka ee amniga ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen tan iyo markii ay shaqaaqada ay dadka badan ku dhinteen ka dhacday magaalada Gondar in ay ku howlanaayeen sidii cid kasta oo ku lug leh rabshadaha halkaasi ka dhacay gacanta loogu soo dhegi lahaa. Waxaynu goluhu sheegeen in ay soo qabqabteen 280 qof, qaar kalena ay ku raad joogaan. Shakhsiyaadka ay qabteen oo ay ku sheegeen goluhu inay ahaayeen kuwa gacanta geystay iyo kuwa ka qayb qaatay sii hurinta rabshadaha halkaasi ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca ka sokow ay masaajido badan ku waxyeeloobeen, hanti badanna ay halkaasi ku burburtay. Golaha wadajirka ee ammaanka bayaanka ay amuurtani ka soo saareen waxay ku sheegeen kooxo isku daya inay ka faa'iidaystaan rabshadihii dhex maray muslimiinta iyo kirishtanka magaalada Gondar oo isku dayay gobollada kale ee dalka inay ku sii baahiyaan ay laamaha ammaanku tallaabo ka qaadeen. Bayaanka golaha ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu madaxweynaha deegaanka Amxaarada Yilkal Kefale uu sheegay kooxaha argagixisada ee doonaya inay deegaankooda ka abuuraan qas ay tallaabo kama dambaysa ka qaadayaan. Madaxweynaha warbaahinta deegaanka shacabka fariin uga gudbiyey wuxuu si kulul u cambaareeyey dhacdadii ka dhacday magaalada Gondar, isaga oo ballan qaaday maamulkiisu inuu sharciga la tiigsanayo cid kasta oo dhibkii dhacay ku lug lahaato. Hoggaanka diinta islaamka ee magaalada Gondarna Arbacadii waxay sheegeen muslimiin ku guda jiray aaska sheekh caan ah oo geeriyooday in weerar lagu qaaday, weerarkaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, dad ka badan 100na ay ku dhaawacmeen, laguna boobay hanti badan oo ay muslimiintu lahaayeen.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow wuu mahadsan yahay warbixintaasi aynu soo jeedinayay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay xildhibaanad Sacadiya Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi loo doorto. Haddaba guusha xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji ay ku noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo dhoweeyey ururada u dooda xuquuqda dumarka. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga uqareemidda qoondada haweenka, ayaa wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan uga warantay bal dareenkeeda ku aadan arrintaasi iyo waxyaabaha ay ka filayaan Sacdiya.
Guushan caawa aan gaarnay ee gabdhaha Soomaalida ay gaareen waa guul aan Ilaahay uga mahad celinayno, islamarkaana aan uga mahad celinayno intii gacanta geysatay in gabdhuhu ay helaan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Runtii waxaa lasoo maray halgan aada u dheer. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ay seexan, waxayna ahaayeen midibada kuwa mar walba u taagayay dowladnimada, waxayna ahaayeen tiirka dowladnimadu ay ku tiirsan tahay. Laakiin waxaa laga ilaalin jiray in ay fariistaan miiska go-aanka iyo talada. Waxaa iga hor muuqan jiray mar walbaba oo gabdhuhu arki jireen baarlamaanka marka la fadhiyo ama xukuumaddu ay fadhido rag keli ah oo masalaya ummadda Soomaaliyeed. Taana waxay ahayd midda ragaadka ku haysta ama dhibaatada ku haysta ummadda horumarkeeda, isfahamkeeda iyo midnimadeeda. Waxaadna ka garanaysaa ifafaalaha caawa dhacay. Waxaad arkaysay rag iyo haween ilmeynaya oo sababta u ilmeynan ay tahay farxad oo ay maaragtay ka turjumayaan dareenkooda guusha soo hoyatay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay gaareen. Runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalatay, raxmadda ummaddaa dhalatay, waxaa dhashay awood qaybsigii oo ummadda ay ku lahaayeen haweenku iyo dalkooda ay ku lahaayeen iyo dowladnimada. Waxaan rajaynayaa caqabado badan oo baarlamaanka hor yiilay iyo isfaham la-aan badan oo jiri jirtay inay ku bogsoon doonaan hogaanka gabdhaha Soomaaliyeed, ay arki doonaan sida gabdhuhu ay ugu adeegayaan dalka iyo dadka.
Waa tahay, maadaama ay Sacdiyo noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqota guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maxaad ka filaysaan hogaaminteeda?
Waxaan ka filaynaa wax weyn oo ka bedelan wixii aan hore uga arki jirnay. Baarlamaanka waxaa yaalla shuruuc fara badan oo la xiriira xuquuqul insaanka, oo la xiriirta caruurta iyo sida mustaqbalkooda wax looga qaban lahaa. Waxaa yaalla amniga shuruuc la xiriirta, waxaa yaalla xuquuqda jinsiga ama maaragtay gender basic balance. Waxaasoo dhan miiska hoostiisa la wada geliyey. Waxaan rajaynaynaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, mar hadday Sacdiye noqotay oo gabar Soomaaliyeed ah, muddo dheerna kusoo jirtay baarlamaanka una halgamaysay xaquuqul insaanka, in shuruucdaas oo dhan lasoo saari doono, in daryeel loo fidin doono hooyada agoonta haysata, hooyada barakacaha ku nool, hooyada qaxootiga ku nool, hooyada aan haysan miciinka iyo gargaarka ee saboolnimadu daashatay oo aan haysan caruurteeda wixii ay ku quudin lahayd xataa saddexda waqti. Waxaan rajeynaynaa in naxariistii iyo dowladnimadii u adeegaysa bulshada Soomaaliyeed inay ku hagi doonto oo ay dib usoo noqon doonto in Soomaaliya ay eegto danaheeda iyo dadkeeda dhibaatada haysato.
Intii ay socotay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaan Khadiija oo ka mid ahayd musharaxiinta ayaa codkeeda ku wareejisay xildhibaan raga. Taas soo looma fasiran karo in ay dhaawac ku tahay waxa aad u ololeynaysaan ee ah xuquuqda dumarka?
Anigu lama fiicnayn, ficlan ilama wanaagsanayn. Waxay ahayd gabdhuhu baarlamaanka inay isu hiiliyaan, markay cod timaado codkooda ay ku siiyaan, waayo meesha waxay ku fadhiyaan waa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, waxay matalayaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxay matalayaan qarannimada Soomaaliyeed. Marka in maaragtay wixii iyagu ay isu qaban lahaayeen ay iska wareejiyaan oo ay u gudbiyaan meel kale ee gabar ahaan maaragtay kuma habana. Isla markaana wixii aan u halgamaynay sidaa ma ahayn. Waxay ahayd in annagu isu hiilino oo iska soo saarno dadka, oo aan talada ka qayb galno, oo aan garab isu siino, oo aan isku dhiirigelino inaan mas'uuliyadda dalka aan wax ku leenahay kana qayb galno. Wixii la xiriira hogaanka baarlamaanka iyo hogaamada kale ee dowladdana gabdhuhu ay ku yeeshaan kaalin mid leh, iskuna taageeraan.
Doorashada hadda waxay maraysaa heer gabagaba ah. Ma hesheen qoondadii dumarka ee aad ka rabteen xildhibaanada soo baxay?
Ma aanan helin. 30% ugu yaraan in la helay ahayd. Waa arrin la xiriirta talada ragga Soomaaliyeed ay dalka hogaaminayaan ee ay jeebka ku wataan oo aan ahayn sharciga iyo qaanuunka iyo habraaca ay samaystaan inay raacaan. Arrintaa marka qoondada lama bixinin sidii loogu talagalo, uma soo bixinin, heshiiskii lama raacin, habraaci waa lagu tuntay. Gabdhahana xaquuqda ay lahaayeen waa loo awood sheegtay, waana loo diiday inay galaan positionkii ay lahaayeen. Iyagoo soo jeeda ayaana kuraasida la qaatay.
Marka hadda muxuu yahay qorshaha xiga aad doonaysaan in aad xoogga saartaan, maadaama la filayo in dhowaan la dhiso xukuumad cusub?
Waxaan xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gabdhaha soo baxay ee baarlamaanka kusoo baxay la siiyo maaragtay aqoon ku filan iyo awood ku filan oo dhinaca sharciga, qaanuunka iyo tababaro aada iyo aad maaragtay wax uga taraya sida ay kaalintooda si hufan ugu gudan lahaayeen.
Taasi waxay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga u qareemidda qoondada haweenka, oo u warramaysay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Xamde Muuse Saalax oo joogto Baran waxa ay leedahay: waan bogaadinayaa in kursigaasi ee baarlamaanka ay hesho gabar Soomaaliyeed. Runtii waa arrin ay dumarku ku taamayeen in mar uun ay xilkaasi qabtaan. Dumarka Soomaaliyeedna way u qalmaan in ay ka qayb ku lahaadaan, bay tiri, talada dalka, maadaama ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, wax badanna ay markaasi usoo qabtay dalka burburkii kadib. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Xirsi oo kasoo qoray Gaalkacyo waxa uu leeyahay isna: waan bogaadinayaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey in xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya markii ugu horreysay ay ku guulaysatay qof dumar ah. Waxaana rajaynayaa in haweeneydaasi ay kasoo dhalaali doonto shaqada loo idmaday. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da, way mahadsan yihiin aragtidooda halka ayay dabcan noogu soo direen, iyaga iyo dhegeystayaasha kaleba waa ay mahadsan yihiin. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii ciyaarahana waa ay noo soo socdaan, hase ahaatee markaan bil kadib maalintii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa uu gubtay, waxaa dib usoo kabanaya dadkii ku hantida beelay dabkaasi oo la sheegay inaanay jirin wax adduun ah oo ka badbaaday ganacsiyadii ka furnaa suuqaasi. Dhaqaalo badan ayaana dabcan loo sameeyey, dhaqaale aruuri badan iyo dadaallo badan oo dadku ay abaabuleen una abaabuleen ganacsatadii suuqa Waaheen ayaana muujinaysa haatan in dib cagahooda markaasi ay isugu taagayaan badi dadkaasi, sida uu ku warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Waxaa furmay suuqyo yaroo si ku meel gaara dadkaasi ay dib uga bilaabeen ganacsiyo hor leh.
Waxaa ka mid a labada cidhif ee bridge-ka weyn ee ka tallaaba dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa camiran ganacsiyo yar oo dadkii suuqa Waaheen ku shaqaysan jiray ay furteen. Waxaa sidoo kale jira dad iyaguna ugu deeqay inay goobahooda si kumeel gaadha ay dadkaasi ugu shaqaystaan, sida hudheelka Hadhwanaag oo aan kaba fogeyn suuqii Waaheen ee gubtay iyo tiyaatarka magaalada Hargeysa oo barxadiisa lacag la'aan loogu ogolaaday inay ku shaqaystaan. Waxaa kale oo jira goobo dowladda hoose ay u diyaarisay inay ganacsatadu ay ku shaqaystaan inta dib loo furayo suuqii Waaheen. Beerta Xorriyadda ayaa goobahaasi ka mid ah, inkasta oo weli aan si rasmiya suuqaasi loo furin. Waxaase dowladda hoose ay sheegtay inay diyaariyeen, dhowaana la furi doono. Waxaa maalmahanba socday qaybinta lacago dowladdu ay ugu tala gashay dadkii ku caydhoobay dabkii suuqa Waaheen ka kacay, si ay dadkaasi ay dib ugu bilaabaan ganacsiyadoodii. Shalay oo ahayd wejigii labaad ee qaybinta lacagahaasi, waxaa la bixiyey lacag ku dhow $7 milyan oo loo qaybiyey 1000 qof. Hawshan oo ay gacanta ku hayeen guddiga gurmadka suuqa Waaheen oo Madaxweyne Biixi uu magacaabay ayaa goobta ay ku qaybinayeen lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici.
Labadan weji, wejigii hore la siiyey 990-ka qof la siiyey iyo kan maanta 1016-ka qof la siinayo, intaasi waa intii hantidii Somaliland gudaheega iyo waxaan badnaynoo dalalka jaar ka yimiday. Qaybtii hore baa laga yaabaa in wuxuugii 100% loo siiyey. Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qofa waxaa laga siinaya wax aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maaya insha Allah, in mar labaad gacan loo celin doono insha Allah oo dib loo caawin doono. Dowladdiina iyo maaragtay shacabkiina iyo ganacsatadiina waa lainii maqan yahay insha Allah, oo inta wixii kale suuragal waa lainii qaban doonaa. Iminkana waxaan halkan saa la sheegay 20-kii qof ee saambalka ah ayaan ku bixin doonaa. Inta kale nin walba saadkiisa iyo iidahabkiisa ayaa loogu diri doonaa sidii tii horeba loogu sameeyey.
Hawsha qaadhaan ururinta oo ay u xil saaran yihiin guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ayaa ilaa iyo iminka socota. Dad kala duwan ayaa iyaguna iskood isugu xil saaray ururinta qaadhaan, sida jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka reer galbeedka, guddiyo culimo ah iyo dadyow kale oo iyaguna hawshaasi dhinac ka wada. Dalalka Somaliland ay xidhiirka la leedahay qaarkood ayaa lacaga ku soo darsaday qaadhaanka. Lacagta qaadhaanka inteeda badan waxaa la filayaa in suuq cusub lagu dhiso, balse waxaan meesha ka maqnayn in hantidii ka gubatay dadkii suuqa ku shaqaysan jiray Waaheen loo celiyo. Waxaana la hadlay qaar ka mida dadkii dib loogu celiyey hantidoodii ee durba iyagu ganacsiyada cusub bilaabay.
Aniga hanti 2000 iga goysay, intiina way ii soo dhacday. Markay noo soo dhacdayna dabeetana halkan fooqan baan degnay. Ilaahay baa markii horena siiyey, naga qaaday, iminkana noo gacan celiyey. Waanay mahadsan yihiin dadka noo gacan celiyey.
Anigu waxaan ahay ganacsatadii ugu hooseysay, majority ayaan ahay. Sida macnaha marka la eego ganacsatadii ugu hooseysay maadaabaan ahay, wixii aan qortay way soo galeen, iyadoo bay telefon lambarkayga layga qortay, magacaygana la qoray. Maasha Allah, Allah barkeeyaanu leenahay guddida iyo cid kasta oo macnaha hawshaa ka qayb qaabatay, hadday Somaliland tahay, hadday guddi tahay iyo hadday madaxweyne tahay, hadday maayirtayba, Allah barkeeyaanu leenahay.
Dadka qaar ayaa iskood isugu abaabulay inay ganacsigoodii furtaan iyada oo aanay weli soo gaarin qaadhaanka lagu kabayey. Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Cabdi oo laba meheeradood ay kaga gubteen suuqii Waaheen, balse weli shaqaynaya.
Khasaare aad u weyn. Mar haddaan waxba kala bixinba, naftaydu waan ka hayaa, waanu ka baxnay un. Marka anigu markiiba waxaan isku dayey sidii aan waxu yabyabi lahaa. Kadib waxaan sameeyey meheradayna nimanka dhex taagannahay oo 3 mitir ah.
Dadka dib u bilaabay ganacsiyada suuqyada kumeel gaarka ahi way dadaalayaan, waxaase weli ay tabayaan suuqoodii. Qaarkood waxay ku shaqaystaan goobo laga kireeyey oo aanay u taaghayn, kuwo kalena waxay dareemayaan iib yaraan maadaama ay ka soo durkeen macmiilkoodii iyo dadkii ku xidhnaa.
Waaheen baanu ka ganacsanaynay, maasha Allah, waanu ka quudanaynay, waa fiicnayd. Ilaahay baa mahadlay, iminkana qaaday, iminkana nagu soo celin karaa. Halkan ma garanaysaa, way nagu yar xidhan tahay. Waxaan u baahanay dee meelo aan ku ganacsano oo inaan meelo kale oo dowladduna siiso oo fiican oo naloo dhiso meeshii.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaartii xalay u dhexaysay Man United iyo Chelsea waxay kusoo dhammaatay 1-1, iyadoo la sheegayo in ciyaaryahanka Cristiano Ronaldona uu dhaliyey xilli ciyaareedkan goolkiisii 17aad.
Dhanka kalena, ciyaaryahanka Manchester United ee Mason Greenwood ayaa waxa uu damaanad kusii jiri doonaa ilaa iyo bartamaha bisha Juun sababo la xiriira eedaha loo haysto ee ah inuu kufsaday islamarkaana uu faraxumeeyey gabar yar. 20 jirkan ayaa la xiray bishii January ee sanadkan kadib markii muuqaalo iyo sawiro ay soo gelisay baraha bulshada haweeneyda la sheegay in uu kufsiga u geystay. Su-aalaha ayaa sidoo kale la weydiin doonaa ciyaaryahankani maadaama looga shakiyo inuu dil xataa uga hanjabay gabadhaas yar. Booliiskuna waxay dhankooda sheegeen inay sii wadayaan baaritaanka la xiriira eedaha loo haysto. Guud ahaan idaacaddii duhurnimo waa naga intaa. Tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.